Waxaa noola sheegay inay ku kacayso 15,000 ilaa 12,500 oo dhammaan xirmada. Taas awgeed waxaa nala siin doonaa laba buufin karo oo leh matoorka dibadda iyo 60 jaakad oo badbaado ah si aan ugu gudubno Kanaalka Ingiriiska. Tani waa qiimeyn wanaagsan oo laba tahriibayaal dooni yaryariis ah siiyeen weriyaal qarsoon oo ka tirsan wakaaladaha wararka ee caalamka ee jooga Essen, magaalo ku taalla galbeedka Jarmalka oo ay ku nool yihiin muhaajiriin badan. Baaritaan ay samaysay warbaahinta oo 5 bilood ah ayaa daaha ka qaaday xiriirka weyn ee Jarmalka uu la leeyahay ganacsiga lagu dhinto ee dadka tahriibinta ah ee ku socdaalaya Kanaalka Ingiriiska. Sida dowladda cusub ee UK ee u ballan qaaday ee ah inay burburiso kooxaha Jarmalku waxa ay noqotay meel udub dhexaad u ah kaydinta doomaha iyo matoorada aakhirkii loo isticmaalo kanaalka, waxaana sidaas warbaahinta u xaqiijisay wakaaladda dambiyada qaran ee Britain. Intii lagu guda jiray duubista filimaanta qarsoodiga ah ee muqallasiinta ayaa daaha ka qaatay inay doomahan ay ku kaydiyaan bakhaarro sirar badan maadaama iyagu ay boolisku isku dhuumanayaan. Sanadkan waa kii ugu dhimashada badnaa ee marinka kanaalka muhaajiriinta, sida muujinayaan tirakoobka Qaramada Midoobay, halka in ka badan 28,000 oo qof ilaa iyo haatan safarka ay ku galeen doomo yaryar si halis ahna loogu soo buuxiyey. Wariyahan oo isqariyey ayaa ku sugnaa bannaanka saldhigga dhexe ee magaalada Essen. Waxa uu xiran yahay kaamirad sir ah, wuxuuna iska dhigayaa tahriibe Bariga Dhexe ee ka yimid oo hamuun u qaba in qoyskiisa iyo asxaabtiisa ay ugu gudbaan kanaalka UK. Waa inuu ahaadaa mid qarsoodi ah ammaankiisa awgeed, laakiin waxayna magaciisa ugu yeeri doonaan Xamse. Markii uu soo dhowaaday, waxa uu Xamse la xiriiray muddo bil ah isagoo soo wacaya WhatsApp-ka kadib markii nambarkiisa uu ka helay xiriirka ka dhexeeya bulshada soo galootiga ah, laakiin tani waa markii ugu horreysay ee ay kulmaan. Ninkan magaciisa ama ugu yaraan magaca uun uu siiyo waa Abu Saxar. Tan iyo markii uu Xamse la xiriiray waxa ay ka wada hadleen sidii Saxar uu gacan uga geysan lahaa bixinta doomahan la socda si ay u gaaraan xeebaha koonfureed ee Ingiriiska. Xamse ayaa u sheegay in waayo aragnimada xun ee kooxahan wax tahriibiya ee gobolka Calais ay ku kaliftay isaga iyo qoyskiisa iyo asxaabtiisa inay isku dayaan inay keligood maraan marinkooda, waana tallaabo aan caadi ahayn. Saxar waxa uu horey u soo diray fiidiyow ku saabsan dooni buufsan oo ay u soo jeedisay inay tahay mid cusub oo la heli karo oo lagu hayo bakhaar ku yaala agagaarka Essen. Xamse waxa uu sheegay inuu doonayo inuu isagu isku hubiyo tayada alaabtan la soo bandhigay, taasina ay tahay sababta uu ugu adkaystay in la qabto shir qof ahaaneed. Koox ka tirsan warbaahinta oo u dhow ayaa la socda dhaqdhaqaaqa Xamse haddii ay wax ka qaldamaan ama ay u baahan yihiin in si dhaqsi ah loogu soo saaro. Markii ay labada nin dhex marayeen bartamaha Essen, Saxar waxa uu caddeeyey inay khatar u tahay in bakhaarka aadan si u arki doonin, inkastoo uu sheegay inay jirto wax ka yar 15 daqiiqo. Markii Xamse uu weydiiyey sababta doomahan loogu hayo qaybinta Jarmalka, Saxar waxa uu ka hadlay badbaadada iyo saadka. Essen waxay u jirtaa 4 ilaa 5 saacadood oo gaari ah aagga Calais, waxayna ku dhowdahay in doomahan si degdeg ah loo geeyo, laakiin aadan ugu dhoweyn xeebaha sida aadka ah isha loogu hayo ee waqooyiga Faransiiska. Inkastoo weerarada booliiska ay dhacaan, fududeynta tahriibka dadka farsamo ahaan sharci darro kama ahan Jarmalka haddii ay tahay waddan saddexaad ee ka baxsan Midowga Yurub, waa sida ay UK tahay kadib shirkii Brussels. Doomaha burburay iyo jaakadaha dabaasha ee laga tagay xeebaha ayaa laga yaabaa inay u muuqdaan kuwo qiimo lahayn, laakiin qof ku bixi doona lacag aad uu isagu u arkay waddo loo marayo nolol wanaagsan. Waa bayac mushtar, waa tan rafaadka, quus iyo xaaladaha ugu xun ee dhimasho, laakiin waa mid sii socota oo sii kobcaysa, si qoto dheerna ugu sii kobcaysa gudaha Yurub.
Dabinka geerida doomaha loogu gudbo kanalka Ingiriiska ayaa ka ganacsadaan muqallasiin joogta Jarmalka, baaritaan qarsoodi ah oo ay samaysay warbaahinada caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.